Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walba joogtiin, waqti walba idin tahay ayaa idinku salaamay. Maanta canjeelo iyo oodkaca idin wadaa. Canjeelada waxaan ka sameysanay misirta yaryar ama digir yaryareyda, maasha Allah, saa u taqaaniinbo. Waxaanan ku cuneynaa shaah iyo canjeelo iyo oodkac la isku cunayo, ma aragteen? Maasha Allah. Aydee soo dhawaada. Maxaa la dhahayay, maanta intaasaa naga cusub, canjeelo iyo oodkac waaye. Canjeelo macaan badan, maasha Allah. Wale sisin iyo balaayo lagu daray. Waatana digirta ii qasneed, habeenimaan qasay ahayd. Adii waqtigaan seexanayo aan qasay, waa subaxina waagi markuu ii baryaan ay sheegshiidanaye. Misirta oo waxa waaye oo yaryarka ah oo jaalo jaalada ah, iyo waxaan isku darsanaynaa, haddii Ilaahay yiraahdo, wax yar oo cusbo aan ku darsanayaa, wax yar oo isheeg baalkee qaado oo sokor aan ku daraa. Cusbo waaye waxaanayto kastaas cusbada ah, iyo maxaa la dhahay, hal qaado oo sokor ah aan ku dareynaa, qaado sokor ah, iyo maxaa la dhahay, 3 qaado oo sisin aan ku daraa, haddii Ilaahay yiraahdo. Sisinteena maxaa la dhahay oo caadiga ahayd waaye, waa kay saasay u taalaa. Marka 3 qaado oo sisin aan ku daraa. 3 qaado sisin ah markaan ku daro, haddana xabad ukun aan ku darsanaynaa. Canjeelo nafaqeysan waa oo macaan badan. Waxaan ku dhahay, markaa cunaysiin waxaa umaleynaysa inaa baajiya cunaysiin camal, carafta baajiya iyo macmacaan ay noqonaysaa. Bakeeri oo waxaan rabaa inaan ku daro qamadi ah. Marka horeetana misirta bakeerigaana ku cabiray ahayd. Hal bakeerian qasay iyo hal bakeeri oo hadda qamadi ah aan isku darsanaynaa. Qamadiga noocana isticmaaleynaa. Marka maasha Allah, maxaa la dhahay, xabad ukun aan ku daraa. Marka dhagdhageeto nooma dhibaata laga dhigaano. Marka haatana xabad ukunta soo jabiye, xabad ukun aan ku darsaday. Marka maxaa la dhihi jiray, xoogo biyaan ku daray, wax yar oo leebita aan ku daraya, qamiir kaleeto oo isheeg oo canjeelada ah. Weelka canjeelada xoogo yar qamiira iigu jira. Tana leebitada caadiga ah waaye, waa kay wax yar la isticmaalay. Qamiirka caadiga ah hadhow ku darsanayna markaa soo shiido. Wuxuu iigu jiraa caaga oo canjeelada oo iigu jiraa, kaysas oo u yaalaa, waa digirtan leh waaye. Marka hadartaanta qamiirka aan isha ku dhex dareynaa. Baasha marka la shiido si fiican la iskaga shiidaya, laakiin kaala arag soft ay noqonaysaa canjeelada. Waa kaa soo shiido, ujeediin se u taalo, kaasa dhan soft soft waa, maasha Allah. Marka caagan waxaan ku shubaa oo canjeelada, waan la dhigaa hadhow ilaa iyo adig 20 minute camal oo iska yaalaana, intii oo isha hilibka oodkac iyo waxaasito oon isha isku toosinayo. Biyaan la dhigaya oodkacana waa hilibkan inta Mareykan baraf le waaye. Barafka marka maxaa la dhihi jiray, waa inaa biyo kuleel iskagala dhigtid. Marka markaas oo baraf ka baxo aan isha karsanaynaa. Marka maxaa la dhahay, wax yar biyaan ku raacsiinaa. Marka ku raacsiiya intaa ku darsanaynaa. Haddii hadhow iga adkaata canjeeladan, biyo le ku darsanaa haddii la yiraahdo. Marka hadartaan saana oo u sameynaya oo maxaa la dhihi jiray, bahalka kale ah aan u walwalaaqa hadhowdi, wax yar biyo kale aan hadhow kusoo raacsiinaa. Marka cajiinka iyo maxaa la dhahay qamiirka si fiican isu dhexgelinaa waaye. Qamiirka oo isha dhanaanka eh wax yar oo le isaga ma badno, laakiin carafta ka rabaa. Leebitada keligeed ma jeclaani canjeelada inuu kasoo shiirto, ilaa waxaan jeclahay qamiirka kale inuu ku jiro, xoogoo yar qamiir kaleeto. Marka adi qase oo bahalka hore ka duwale waaye. Wax oo aan bariisiye ma ahan, habeen ma bariisinin, waan dhiganayaa intii oon wax yar leh oo hilibka iyo waxaas aan ka hagaagsanayo bis le waaye. Hataa hilibka hataa iyada ka horeynayso, laakiin canjeeladan ka hormarina haddii soo qamiirto. Marka maasha Allah, saas ula socda saxaabteeda qaaliga ah. YouTube waxaa waaye culeysaa naga kora markaanito, waan hadaahaynaa, because maxaa la dhihi jiray, shaqada kaleete shaqaan aadaa. Marka shaqada maxaa la dhihi jiray, ofta aan ka ahay lee sameeyaa YouTube-ka. Marmarna waanba iska caajisaaba nooga intuu iga bato. Marka waa kaa hilibka biyo kuleel aan la dhigay ahayd xoogo yar intuu uu isheg. Haddana hilibka waxaan ku daraa biyahanito inuu ku karkaro. Markuu ku karkaro xoogo xumbo xumbo yeelan, xumbo xumbadaas ma rabi, xumbo xumbadaasna hadhowdi baasta miira u qaadanaya, waa iska miiraa. Marka saasaan sameyneynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka ka canjeeladana saasay usoo qamiirte, ujeediin soo burte. Marka maasha Allah, hataa wax badan ma yaalin, 15 daqiiqa camal ay tahay la umaleynaa.
Mise 20 minute umaleynaba adi waa maxaa la dhihi jiray. Kuleyba canjeelada oo habeenkii la qasanayo, la dhigayo, maxaa la dhahaye, ma ahan. Annaga intaan rabna hadda ka duwaneynaa, haddaan rabna firinjeerka iska gashtaa markay igu badan tahay, maalinta kaleta iska dubtaa, saasaa sameeyaa. Marka hadda waata birtiyaa ii kululaatay, waxyar oo isha saliidaa mariye, xaanshida tiishka aan ku mariye. Marka saan koob baalkii qaadada ku daraa, laakiin koobka aan isha ku sameysanayna. Koob la-aan ku dubi kara canjeelada, koobka yar aan jeclay inaan ku dubo, ku wareejiyo. Maasha Allah, sidaasaan u sameynay. Waan daboolayaa. Daboolkanitona waxaa waaye birtaawada oo muufada ah. Marka iyadana waan ku dabooshaa. Canjeelo weli waaye inay gaduud noqotaa jeclaa, canjeelada qurux ay noqoto. Haddaa kaasaas usoo gaduudatay, ujeedeen quruxdaas kusoo baxday oo qamiir oo kaal arag indhe indhe ah. Marka canjeelada digirta ayaan la deelma darnaanin, macaan waaye, maasha Allah. Khatarisana idin dheh walaalaheyga. Intii nagu cusubna subscribe-ka iga iloobina, commentigana waa ii sheeg muhiim, laagta dhag ii siiya, gacanta Ilaahay idinka gooye, gacantiina yaa fartiina la dhag siinaysiin. Maxaa la dhahay koo oo dhihi jiray laagta laagta saas ii dheh miyaa moosh, waxa saas oo sheegi jira ku yaabi jiray. Ana haddaa noqdee, laagta iga ilaabina, share ii dhaha videogeyga siduu meel sare u gaaro, YouTube-keyga meel fiican ii maro. Marka share ii dhaha, commentiga agtiin dhinaciina waaye. Marka hadeertaan waa kanaa biyihii uu kusoo karkaray, hal mar lasoo buray, waa horaa ka gadiyey because xumburtaas iyo wasaqdaas toon ka raacinaya. Maxaa la dhahayaa, haddaan hilibka shiilana caadi, gabaabkan beefka aan ku darsanaynaa, maraq digaag saa u kasaysiin iyo waxyar cusba aan ku daraa. Markuu isku karo kadibna hadhowna heel yaraa soo tumanaynaa, heel iyo saliida organic, saliid macsaro, baal saliid macsaro dhahaya, saliida oo baalki kale olivo organic oo saytuun aan sameyn aan ku darsanayna, ku sameysanayna. Waa kay noocana ku darsadaa. Marka waxyar heel aan hadda soo tumaya, heelkana qashinka iska bixbixinaa, miro miraha unbaa u baahanahay. Marka maasha Allah, walaalaheyga qaaliga ah, saaka heelka noocaasa isticmaalaa, ana xalaalada len kasoo adeegtaa. Marka timir yarna hadhowna intaan timiraan jarjaraa ku daraa, wax kale kuma darsaneyno. Timirtaasitoo laf la-aan waa isaana kusoo gaday, iyadoo oo ishagsaan aan soo gatay, laf dhan ma lahan. Marka timirtaas hadhow waan jarjaraa, sidii oodkaca oo kalan ka dhigaa. Marka markuu oo isha hilibka aan ka bixiyo, saliidda aan kor uga daraa, isagoo dabka saaran ma lagu dari karo timirta. Heelkana waa kaasaas u tumayaa. Waxaan ka bixbixinaa, maxaa la dhihi jiray, qolofta ka bixinaa. Qolofta markaa ka bixiyo, miro miraha bisa u baahanahay, miraha unbaan, maxaa la dhihi jiray, aan ku darsanaa. Waan bixbixinayaa. Markuu miro miraha leh aan isha ka baxsanaya. Isha keligiis miraha caraf waay maaha qolofka, laakiin qashin qashin loo zaa-idinaa waan, maxaa la dhihi jiray, waxaa zaa-idina qolof qolof uu noqonaa. Marka miraha bisan ka isticmaala, qolofka waa kaasaas aga bixiye, miraha unbaa soo jugjugeysanaya. Hadhow waa kana haddana timirtii aa isha hadda jarjaraa. Timirta sida hilibka oodkaca camal aan ka dhigaa, iyadana waan jarjaraa. Xabadii oo timir intaa kala jaraa, haddana sii jarjaraa. Marka waxaa ka dhigaa yar yar ka dhigaa, maasha Allah. Hadi yar yar zaa-idna ma ahan, caadi, laakiin waa hilibka ma ahan kalaankalki oo maxaa la yar yariiska zaa-idka ma ahan, caadi leh waaye. Hilibka wuu iska waaweyn xoogoo yar, laakiin waaweyn zaa-id ma ahan, wuu ka waaweynaa dadka se u jarjareen, oodkac se usoo jarjareen aa waaweyn eh. Marka waa si fiican isha intaa u jarjaro, hadhow dambe ku darsaneynaa. Maxaa sameynaa markaas tuu adhowdi, maxaa lahay, intaa qabto saliidda markaa ku shubo uu karkaro sidiisaba, hilibka markuu xumbo yeeshto unbaa laga bixiyaa. Hadda saliidda ku daraa, waatana organic olive waaye. Maxaa la dhihi jiray, ilmaha ma jeclo subag, saliid macsarada saas uma jecla ani, laakiin waa jeclahay subag, mara qaarkiis waa ku samaystaa. Marka maasha Allah, waa kay saliideena ku darsaday, saliid olive organic eh waaye, maasha Allah. Marka khatar uu ka dhigaa hilibka, maasha Allah.
Marka walaalahay qaaliga ee markuu hilibka karan waxaa ku ogaan kartiin xumbur maa la jira ubur uu yeelana, ubur soo tufaa. Markaasaa sida xawlada camal shuf uu leeyahay, saasuu dhahaa. Marka maasha Allah, markii ubur oo yeeshaba horaa ka dejinaa, because hilibka adeeg zaaid oo inuu iga noqdo ma rabi. Oodkac waxaa sembar hadaa ilaalino qaadad a ku haynin, waxaa qaarna hoose uu isha ka karaa, kan kaletana kor cadaa oo ka ahaana. Marka isna isku mid kuu karo hadaa rabtid, qaadada inaa ku haysid heelka budada ahayna kaa soo jijibiye. Marka asaga waa walwalaaqa hilibka maanta dhan inaa walwalaaqdid waaye, qolofkii aan ka bixiye waaye waxaas. Marka waan walwalaaqa maanta dhan inaa walwalaaqdid waa aa ka caajisin, laakiin waa isku wada daraaye waana ka tagaa maya, ma fiicno. Hilibka qaarna guduud noqona, qaarna muxuu noqonaa cadcad uu noqonaa. Marka kii hoosa gudub kaa gubanayo, kan koreetana wuxuu noqonaa baal kala jilic. Marka isku mid inuu ahaado, guduud qurux badan inuu noqdaa la rabo oodkac sidiisaba. Marka waa kay saas ubur u keenaa, ma jeeda. Markuu karo waxaa ku ogaanaysiin oodkaca sidiisaba ubur u dhalaa, saliidda waa soo tufaa. Marka maasha Allah, waan bixbixinaa hadeertaan, baaquligaana ku shubanaa, baaquligaana aan isha ku gedinaa. Yacni waxaan sameynaa baalkii kanaan ku bixinaa shabaqa. Markaa ku bixiyo wixii oo hoose, yacni oo heelki iyo qashin qashinka hoose uu haraa, oo yacni waxa ka hadraya budo budo camal haray, isagoo kululaan rabaa. Marka inaad saas u bixisid, markaa saas u bixisiin, saliidii oo saas u karkareyso, isagoo karkaraya, isagoo qabow ah markaa ka bixinaysid, abuuka maxaa lahay uu isku dhega caadi waa, wuxuu noqonaa wasaq iyo saas soo baxeyso. Marka isagoo karkaraya markaa saas u bixbixisid, wax oo budo budo camal ah ka haraayo. Marka markaasaan baaquli ugu shubo, hadda waxaan ujeedaa baaquliga intuu igu yaryahay, baaquli kale inaan ku gediyo waaye, si oo hadhow timirta ay isaga aan iskugu walwalaaqo. Marka saasaa sameynaa, maxaa la dhahaye, la socda. Saliidana hadhowda markii xoogo yar ay qabowdo aan kor aga shubaa, waa miiraa iyadana baalkii shaamiirka intaan soo qaato aan ku miiraa. Marka maasha Allah, saasuu noogu soo baxay hilibka gaduud, ma jeedeen, qurux badan. Marka waxaan ku sameynaa kana baaquligaana soo qaatay, kana aa isha ku gedisana, kana xoogoo yar karoon, kan kaleetana wuu yaryahay zaaid, ma jeedeen. Marka hadhow timirta waa kana inaan ku daraa rabaa, aan ku walwalaaqa hadhow. Marka ma noqonayo, ma baaquli yar ma lagu sameyn karo. Kana isha kastoo nafis eh, timirta waa kan ku daray. Maxaa la dhahayay, kii oo shaamiirka soo qaadana ku miira saliidii oo isha daadi ka reeb, waa kaasas oo miira saliidii oo nadiif ah oo ku kala degtay aa ku miirsanaysiin oo meesha ku shubanaysiin hilibka. Hadhowna ku walwalaaqe. Timirtan asagoo kulul eh ma lagu shubi karo mugta hilibka dabka asagoo saaran kor ma looga dari karo. Haddana waa kay gufur gufurka meesha kusoo hare, gufur gufurkaas inuu iga haro unbaa rabi aan u miirmiirnaa, ma jeedin. Ninkii rabana caadi waa iskaga dhaafi karaa, laakiin aniga waa iska bixiyaa. Caadi hadaa rabtiinna waa ku dhaafi kartiin, markuu qaboobo weel ku shuban kartiin, laakiin aniga gufur gufurkii waxaas iska reebay. Marka hadarta maxaa la dhihi jiray, waxaa isku walwalaaqa qaadeer intaa u qaato miikaa inuu iga dadaadina umaleysaa. Marka qaadi yara u qaadana ku gedgedina hadhowdi. Maasha Allah, timirta iyo hilibka inuu jinjin noqdaa rabo, isku dhexgalo. Marka timirta ma badno, iyada xoogo yar leh waaye. Marka maxaa la dhihi jiray, hilibka ka badan, laakiin waa maciinaysaa timirta. Shaahiga canjeelada waa kana, canjeelada iyo shaahiga isku darsaneynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay subscribe, like, share, comment, intaba hanaga baqiilina. Meel walban joogno Ilaahay nagu ammaansado. Maxaa la dhihi jiray, intaan haysanina Ilaahay ha siiyo. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.